Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka, Mudane Axmed Abubakar Maxamed, saraakiil ka socotay ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo agaasimo waaxeedyo ka mida Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa soo kormeeray kantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa ka soo gala, halkaasi oo lagu hubinayay liisamada wadayaasha gaadiidka, badqabka gaadiidka iyo dhammaan shuruudaha wadamarista gaadiidka dalka. Taliya ku-xigeenka ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland, Maxamed Axmed Aabi, iyo agaasimaha waaxda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Mudane Muuse Yuusuf Ibraahim, ayaa sharaxay tallaabadan wasaaraddu qaaday.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, shaqaalaheeda waaxda gaadiidka iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo iskaashanaya waxay ka howlgelayeen barkantaroolada dalka, iyagoo hubinaya: kow, baadhitaanka badqabka gaadiidka, in gaadhigu soo maray; laba, in gaadhigu wadaha wadaa uu leeyahay liisan shaqaynaya.
Dadweynaha waxaan farayaa inaanu gaadiidka wata iyo kuwa shirkadaha leh inaanu ka howlgelayno dhammaan gobollada dalka o dhan. Haddaan nahay ciidanka nabadgelyada waddooyinka, maadaama anagu nahay gacmihii dowladda, waxaanu ka howlgeli doonaa dhammaan kontaroolada caasimadaha kala duwan ee gobollada dalka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Axmed Abubakar Maxamed, waxa uu sheegay inay tallaabadani tahay shaqa maalmeedkii wasaaradda gaadiid. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland waxa uu fariin u diray dhammaan shirkadaha rarka iyo rakaabka, waxaanu sheegay in liisanka lagala noqon doono shirkadaha u hoggaansami waaya shuruucda dalka.
Waaxda gaadiidka iyo howlwadaanada DOT-yada wasaaradda iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo shaqa maalmeedkii wada gawaaridii hubinaya, saalaa ku aragtaan gawaarida noocyadoodii kala duwan oo shuruucdii jabiyo lagu hayo, hadday tahay liisan la'aan, hadday tahay qaaran BBG iyo badqabkii soo hubinin, hadday tahay qaar rar saa'ida siday. Shirkadaha wasaaradda la shaqeeya ee iskaashatooyinka ee liisanka haysta, shirkadda soo noqnoqdo khaladaadkeedu oo darawaliinteedu fulinayaan, shirkaddaa lagula xisaabtamayaa, iyadoo wasaaraddu liisanka kala noqonaysaa. Lama ogola markaa gawaaridan xamuulka sidaa inay sharciga jebiyaan, waayo dad bay sidaan. Khaladka yare darawalkoodu galo ama cilladda yare gaarigooda ku timaadaa nafo badan bay markaa ayay haligaysaa.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, waxa uu sheegay in shuruucda dalka oo loo hogaansamaa ay tahay horumarka nolosha shacabka reer Somaliland. Wasiirku waxa uu si toosa ula hadlay gaadiidleyda, gaar ahaana shirkadaha rakaabka.
In qofka darawalka ah ee gaadhiga wataa uu u hoggaansamay shuruucdii rar ama xaddi ee loogu talagalay gaadhigu inuu qaado. Annaga iyo taraafiga ciidamada waddooyinka oo taliye ku-xigeenkii uu nala joogo iyo dhammaan qaybaha cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda gaadiidku, waxaan u kuurgelanay waxaa weeyaan si dalkan shuruucdiisa loo hirgeliyo inaannu u kuurgalo habsami u socodka gaadiidka u kala gooshaya magaalooyinka iyo dalka.
Geesta kale, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, waxa uu fariin u diray shirkadihii ku guulaystay baadhitaanka badqabka gaadiidka ee BBG.
Habacsanaan ku jirta shirkadihii qaatay laysanka BBG oo operationkii loogu talagalay iyo servicekii aan weli dadku sidoodii aanay u qaadan karin, oo magaalooyinkii iyo xarumihii ay sameeyeen la doonayey inay maalintii boqolaal gaadhi u shaqeeyaan inaanay u shaqayn karin sidii la doonayey. Waxaan kula dardaarmaynaa oo aan xasuusinaynaa, waa xilligii dowladdu ay ku tala gashay in waxani ay wax walbaaba sharci ku socdaan, idinkuna inaad waajibkiina ka soo baxdaan oo ganacsigii aad maal gashateen lacagtoodii kaga baxday in uu shaqadii loogu talagalayna dowladda iyo publica u qabto. Waxaa laydinka doonayaa mas-uuliyadda inaad fulisaan si 100,000 ee gaadhi ka badan ee Hargeysa yaalla ay u helaan service BBG ah.